Wafdi uu horkacayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoona subaxnimadii hore ee saakay uu ka ambabaxay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle oo maalmihii ugu dambeeyey uu u joogay arrimaha doorashooyinka, gaar ahaana doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo dabaaldegga sanad guuradii shanaad ee ka soo wareegatay xilligii dhidibada loo taagay dowlad goboleedka Hirshabelle. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo wasiiro, maamulka gobolka Banaadir, siyaasiyiin, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa soo dhaweynta kadib warbaahinta la hadlay, waxaana uu tilmaamay in doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya si nabada ay ugu soo dhammaatay, midda golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeellena la filayo in sidaasi oo kale ay u qabtaan. Waxaana uu tilmaamay in wax walba ay ugu horreyso cadaaladda iyo in ummadda loo sinaado.
Farxad iyo wanaag iyo bulshada waxaa qaybahooda kala duwanaya mas'uuliyiinta ismarxabayn iyo maaragtay weyneyn aad u ballaaranaa ka jirtay. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Runtii arrintaad sheegteen oo doorashooyinka mas'uuliyadna saaranay aheeday, waajibay aheedo in ummadda loo cadaalad falo. Dadka waxa deeqan cadaaladaa ka jirto, maahay gacantaada waxaad ka siisay lama kala gaartid, laakiin wax la deeqsii karo cadaaladaa ka jirto. Waana mas'uuliyad, waana waajibna saaran in loo cadaalad falo ummadda haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaana ballan qaadaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo golaha shacabka doorashadoodana insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo in si cadaalada oo qof waliba ay ku qancayso daah furan ay doorashadeeda iyadana u dhici doonto. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay si nabadgelyaah ay noogu soo dhammaatay iyaduna sida aqalka sare oo wanaagga oo noogu soo dhammaada ayaan Alla ka baryaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Howlo shaqaan u nimiday, guud ahaanna waa isu arki doonnaa, gaar ahaanna waa isu arki doonnaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay soo dhoweynta aadka u qiimi badan oo noogula sameeyey Muqdisho. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Cid kastee gacan ka geysatana waa u mahad celinaynaa.
Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dhawaan gebagabaysay doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoona la filayo in ay bilowdaan doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Meelo fara badan oo ka tirsan magaalooyinka Jowhar iyo Beledweynena ay tageen guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed ee Hirshabelle. Cumar Guxurbaynta City.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.